Qodobada ugu waaweyn warka dunida oo kooban waxaa ka mid ah kulankii maanta ee Golaha Shacabka daqiiqadihiisii ugu horreeyey waxaa hareeyey buuq ka bilowday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, kuwaas oo doonayay in ajandaha lagu daro mooshin ku saabsan xil xayuubintii lagu sameeyey xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib. Hay'adda Qaramada Midoobay ee isku duwaha gargaarka bini'aadanimo ayaa shaacisay in 800 oo qof oo ku nool Puntland ay wajahayaan dhibaatooyin bini'aadanimo iyo biyo la'aan xaaladda sii kordhaysa sababo la xiriira abaaraha iyo colaadaha ka socda gobolka. Shirkadda dayactirka maraakiibta Jabuuti ayaa shalay si rasmi ah u bilowday howlaha dayactirka maraakiibta kadib markii ay soo dhaweysay markabkii ugu horreeyay oo si buuxda loogu qabanayo adeeg dayactir ah gudaha dalka. Ciidamada howlgalka argagixisada Puntland ayaa dilay ku dhowaad 50 dagaalamayaal oo ka tirsan kooxda Daacish Soomaaliya kadib markii howlgallo ay ka fuliyeen Doga Miraale 24kii saac ee lasoo dhaafay. Kumanaan Israa'iiliyiin ah oo ay ku jiraan xubno ka tirsan ciidanka, xirfadlayaal ka socda qeybaha kala duwan ayaa saxiixay codsiyo iyo warqado ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay u dalbanayaan inuu heshiis la galo Falastiin si loo joojiyo dagaalka ka socda Gaza loona sii daayo maxaabiista.